Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna waxaa xilligan marti ku ah oo stuudiyaha nagula sugan oo barnaamijka nagala qaybgalaya, annaga oo ku eegayna doorashadu sida ay suurtagal ku tahay 2021-ka in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa nagala qaybgalaya oo martideenna ka mid ah Nuur Bocor Jeelle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed oo ah la taliye sare oo guddiga doorashooyinka ka tirsan, iyo Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Anigu waa Aweys Xaaji Nuur. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulcasiis Gurbiye. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo su-aalaha iyo aragtida la wadaagi doona martida barnaamijka dadweyne aan u aragnay in ay wax ka dhihi karaan mowduucan oo ay aada u danaynayaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ayaanu toos u gudagalaynaa. Martidaan jeclahay inaan su-aasha ku bilaabo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey aan rabaa. Xaliime Yarey, xilligan la taagan yahay, marka aad si dhab ah u qiimaysid shaqaalaha la haysto, xaaladda amni, dhaqaalaha, marka intaas aad isku fiirisid, suurtagal ma tahay 2020, 2021 in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Goobjoog waa idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan. Waxaan aada u salaamayaa martida goobta goobjoog ka ah. Waxaan kaloo aada u salaamayaa asxaabta kale ee igula jirta doodaaneyto. Waxaan salaanta aada u fara badan oo aada u qiimo badan usoo jeedinaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Munaasabooyinkan oo kale aada loogu baahan yahay. Howlaha aan ku dhaqaaqayna ama waxa aan qabanaynana inay noqoto mid la wada fiiriyo, la isla arko, laga tashto, siday ugu habboon tahayna markaas loogu dhaqaaqo. Aaday u wanaagsan tahay. Waa wax la wada leeyahay, ma aha howl uu qof keliya leeyahay. Guddiga doorashada waxaa loo idmaday inay doorasho qabtaan, doorashadaas oo qof iyo cod ah. Dastuurka siduu qoraayana waxay tahay doorashadu inay tahay markuu dhammaado xilli haynta dowladda ee markaas la magacaabo, la doortay, iyo baarlamaanka markuu, gaar ahaan baarlamaanka markay xilli hayntiisa dhammaato, xilli hayntaasoo 4 sano ah, in haddana la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa sida uu dastuurkeenu ku dhigan yahay. Xilli haynta baarlamaanka waxay dhammaanaysaa, baarlamaanka waxaa la dhaariyey 27-dii December 2017-kii, 2016-kii, 2016-kii. Xilli hayntiisu marka waxay dhammaanaysaa 27-da November 2020-ka. Dastuurka marka sida uu nafarayo waxay tahay maalintaas in doorasho la qabto waqtigaas ku beegan, ku aadan. Wax yar way ka hormari kartaa maalmo, wax yarna way ka dibdhici kartaa maalmo, hadba siday kuu musaabaxdo farsamada howsha lahay, sidai ay u musaabaxdo. Maalintaas guddiga waxaa baarlamaanku uu dhaariyey 27-dii Julaay 2015-ka. Xilli hayntiisu waa 6 sano. Waxay dhammaanaysaa, muxuu ahay, 28-da Julaay 2021-ga. Maalintaas xilli hayntiisu ay ku eg tahay. Marka maalintii la aasaasay laga bilaabo ilaa iyo hadda, guddigu wuxuu ka shaqeynayay sida uu doorasho waddankan uga qaban karo, doorashadoosaa ah mid baarlamaan iyo doorashadaasoo mid madaxweyne oo heer federaal ah.
Dastuurku wuxuu qabaa doorasho noocay tahaba inuu guddigan ay tahay mas-uuliyaddiisa ama sharciga loo sameeyey guddigan saasuu qabaa. Laakiin daruufaha iyo wacyiga waxay ku tusinaysaa maadaama 50 sano aan wadankan doorasho laga sameynin, midda ugu horeysaba horta inay aada u adag tahay inuu guddiga diyaariyo, uu taasu aada ugu mashquulay, meel kale ma eegin. Waxaana soo gaarnay hadda aan guddi ahaan aan dhihi karno heer ahaan, farsamo ahaan, doorasho wadankan waa laga qaban karaa, wayna suuroobi kartaa haddii shuruucdii uu ku shaqeyn lahaa loo dhiibo, shuruucdaasoo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay. Haddana baarlamaanka yaalla sharciga doorashada. Doorashoo dhan waa sharci, cududeeda ugu weyn ay tahay inuu sharci jiro laysku dhaqaayo. Haddii sharcigaas lahaayo, doorasho si dhaqsiyo ah loo qaban karaa, waqtigeedana waa lagu qaban karaa. Haddii siyaasiyan rabitaan siyaasadeed ee hogaamiyaasha siyaasadana ay la yimaadaan inay doorasho la qabto, doorasho waa la qaban karaa. Annagu meesha aan ka jawaabi karno waxaa waay farsamo ahaan doorasho ma la qaban karaa? Haa, farsamo ahaan waa laba qaban karaa. Nabadgelyada waxyaabo badan oo looga gudbaa jira, shaqaale iyo dad in la abuurna ayadana dhaqaalaa la rabaa, dhaqaalaheedana ayadana waa la heli karaa sida ay mas-uuliyad isu saareen. Qaramada Midoobay aa mas-uuliyad iska saartay doorashada Soomaaliya inay dhacdo, ayagaa marka dhabarka u ridanaya mas-uuliyaddaas, ayadoo laga rabo dowladdana inay ka qayb qaadato. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, intaan martida aadin waxaan rabaa intii hadda aad ka jawaabtay su-aalihii iiga soo baxay inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri waa la qaban karaa, haddana haddii aad raacisay dhinaca sharciga, haddii sharcigaas la baasgareeyo, siyaasadda haddii ay dhab ka noqoto, dhaqaalaha haddii la helo. Marka intaba waxaa noo muuqata inaan weli waxba laga qabanin, sharcigii weli lama meel marinin. Siyaasad ahaan haddii la dhaho caawa waxaa noo diiwaan gashan 57 xisbi, waa kumeel gaar oo weli rasmi ma ahan. Marka xisbi aan rasmi ahaynna way adag tahay in doorasho qof iyo coda uu ka qayb galo. Dhaqaalaha 50 milyan ayaad sheegteen in ay ku bixi karto, dowladdana waxay ku talagashay 3 milyan. Marka waa farqi aad u weyn. See waxaa suurtagal ku noqon karaa?
Horta hore meeshaa ka keensata ma aqaana, adaa proof garaynaya dowladda inay 3 milyan ugu talagashay oo aysan wax kale ugu talagelin. Adaa caddeynteedana siinaya, annagu ma hayna caddeyntaasayto. 3da milyan waxay ahayd budgetkii sanadkan aan ku shaqeynay 2019-ka ay ahayd, oo ahaa u badnaa mushaharo iyo howlo qabasho iyo ku celinta doorashooyinka, xilalkii banaanaaday, boosaskii banaanaaday. Marka annagu welina ma soo gaarin dowladda oo dhahaysa 3 milyan, laakiin adaan kaa rabaa, aday kugu noqonaya su-aashaas inaa ii sheegtid meesha ay 3daas malyan ka timid. Midda dhaqaalahana waa kaaga jawaabay. Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ayagaa ballanqa wadamo badan oo dhowr ah oo dagaala ka dhacay, dagaala ka dhaceen oo kala tageen, si dadkii la isugu keenana in doorasho la qabta ay noqotay, ayagaa dhabarka u ritay doorashadooda, ayagaa laga rabaa oo keenaya. Inta badanna diyaar waa Inta badanna diyaar way leeyihiin.
Laakiin adiga hadda ma haysaan?
4 sanaan kusoo shaqeynayna dhaqaale inta aan hadda rabna ka badan kusoo shaqeynayna oo wax soo qabanayna, ayagaana bixinaya dhaqaalahaas lagu shaqeynaya. Haddana ayagaa laga rabaa in la bixiyo. Sharciga adduba waa la socotaa meeshuu yaalla iyo meeshuu ku dambeeyo. Haddii sharcigaas lagu soo heshiiyo oo halkaasna loo saaro, doorashada waa qaban karnaa. Technically, farsamo ahaan waa qaban karnaa, laakiin waxay ku xiran tahay dowlad goboleedyadii, baarlamaankii, ummadii Soomaali inta dan ka leh sharcigaas oo stakeholderka ah inay ay kusoo heshiiyaan sharcigaas. Guddiyaa loo saaray oo farsamo oo ad hoc la yiraahdo. Guddigii way kasoo shaqeynayaan, ayagaana laga rabaa se usoo u turxaan bixin lahaayeen haddii uu sharcigaas shaqeynayo iyo hadduu meel ka qaldan yahay meesha sidii looga bedeli lahaa, hadday wax ka dhiman yihiin wixii lagu dari lahaa, haddii oo muxuu ahaa uu zaa'id yahay waxyaabo badan oy ku jiraanna ay uga saari lahaayeen. Annaka guddi ahaan waa nala fariisteen guddigaas, waxyaabo badan oo ku jirana qoraal ahaanaan ugu dhiibnay oo ah inay in laga bedelo ama in lagu daro ay tahay. Waa la fariisanay, waana tusinay.
Dowlad goboleedyadiina hadda waxayba waaba dowlad goboleedyada goboladii laga codeynayo iyo goobihii laga codeynayay ayba mas'uul ka yihiin. Ayagana waxaa laga rabaa rabitaankooda inay la yimaadaan inay intay doorashadaas dhacdo.
Arrinta xisbiyada.
Maamulada dowlad goboleed ayagaa gobolkii madax ka ah, ayagaa jooga dowlad goboleedyadii, ayagaa laga rabaa marka rabitaankii. Sharci la'aan marka sharci la'aan haddaan sharciga waqtiga aan ku talagalnay hadduusan soo bixin, ilaa hadda waqti waa haysanaa. Rabitaan siyaasadeeda ummadii Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodina ay ka midaysan yihiin hadduusan soo bixin, hadda doorasho dhanba waxaa waaye sharci, shaqo la qabto, siyaasad lagu qabto iyo sharci lagu qabto iyo meel lagu qabto, intii in laysla helo waa. Intaas haddaa haysatidna doorasho waa la qaban karaa. Aniga marka ra'yi ahaan ani waxaa aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed hadday isu timaado inay heshiinayso ee tashanayso waxna qabsan karto. Waa mahadsantahay.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Suleymaan, xisbiga guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, isla su-aashii hore haddii aan ku weydiiyo, sidee u aragtaan adinka ama shakhsiyan adiga sidee u aragtaa in doorasho ay dhici karto qof iyo cod iyo inaysan dhici karin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafka kasoo qayb galay dooda maanta aan u wada joogno xarunta Goobjoog. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ama aan salaan diiran u jeedinayaa martida igula qayb galaysa dooda, ay ugu horeyso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yare iyo la taliyayaasha iyo asxaabta guddoomiyaha sida xisbiga Garsoor oo kale. Sidoo kale adna waa ku salaamayaa Aweys. Intaa markaan ka gudbo, aragti ahaan iyo ka xisbi ahaanba waan aaminsanahay dalkeena doorasho ay ka dhacayso 2020-ka ay ka dhici karto.
Qof iyo cod aan ka hadlay.
Qof iyo cod ah inay ka dhici karto waan aaminsannahay. Waxaad dareensantihiin ama waad ogsoontihiin shaqada ay guddiga doorashooyinka ay hayaan in lagu bilaabay in xisbiyo kumeel gaara la diiwaan geliyo. Xisbiyaduna laba waxay maraan system bay maraan, midda koowaad oo ah kumeel gaar iyo midda labaad oo ah rasmi. Marka midii koowaad ee kumeel gaarka waa ka gudubnay oo 57 xisbi hadda si kumeel gaara loo diiwaan geliyey. Macnaha loo diiwaan geliyay waxay ahayd in xisbiyadaasi ay si xisbiyo rasmi ay ku noqdaan, in ay kadib markay rasmi noqdaan in doorasho ay ka qayb galaan xisbiyadaasi. Marka anagu waxaan ku jirnay xafiis furitaan iyo hawl sidii xisbiga loo ballaarin lahaa, sidii aan dadka uga dhaadhicin lahaa xisbiyada. Marka laakiin su-aasha ah doorasho ma dhici karta, ma la qaban karaa, anagu waxaan aaminsannahay in doorasho ay dhici karto, laakiin doodahan oo kale waxaa fiicnaan lahayd inaad qof dowladda ka tirsan oo ka socda oo kale inay dooda ay ka qayb galaan, maxaa yeelay iyagaa xukunka haya, iyagaana shaqada inta badan la rabaa inay qabtaan. Marka su-aalahaas koligaa nagala jawaabi lahaa in doorasho dhici karto.
Waa idinkala siman yihiin guddiga doorashadii aa jooga, adigana xisbiyaadtiin waa tartamaysaan, dowladdana laftirkeedii ragga hadda ku jira marka dambe way tartami doonaan, xisbiya noqon doonaan, waxba ma go'aaminayaan ayaga.
Xaqiiqda jirta Xaqiiqda jirta waxay tahay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadu shaqadu meel fiican u maraysaa, laakiin caqabadaha jira waxaa ka mid ah hadda anagu.
Suleymaan, waxaan rabnaa inaad noo sababaysid oo aad tiraahdid waxaas iyo waxaas iyo waxaasoo caqabada ahaa ama loo baahnaa ayaa boqolkiiba intaasaa laga gudbay, waxaa noo muuqata in doorashadu dhici karto oo inta yar ee harsanna waqti intaas la egaa lagu fulin karaa, mise niyad waayo waxaas?
Waad mahadsan tahay Aweys. Anigu waxaan aaminsannahay habka hadda wax u socdaan siyaasadda oo ka wada warhaynaa dalku meesha wax marayaan, waxa meesha ka maqan nidaam la yidhahdo isu tanaasul iyo nabadayn baa siyaasadda Soomaaliya ka maqan. Maxaa yeelay xisbiyadu waxay doorasho ku geli karaan waa gobolladii iyo degmooyinkii, waa meesha doorashooyinka dhacayaan. Maamuladiina waxaan wada ogsoonahay maamul goboleedyaa ka jira iyo dowladda dhexe wada shaqayn rasmiga kama dhexeeya, khilaafiyaa jira. Khilaafyadaa jirana sababaha dhaliya iyo waxa dhaliya waa wada dareemi karaa, waa wada ognahay. Waxaa meesha ka maqan in ummaddii iyo shacabkii loo wada daneeyo oo danta masiiriga guud inaan ka wada fikirno. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka laftigoodu waxa dhacaya waa ujeedaan in iyagu intay toosaan oo kacaan aragtidooda ay ka dhiibtaan. Marka laakiin doorasho la qabanayo, doorasho sideedaba waxaa loo qabtaa waa shacabku, waay shacabka codka bixiya. Horta shacabku inay tusaan inay doorasho rabaan qof iyo cod inay dalka ka dhacaan, siyaasiyiinta ay ku xojiyaan in la heshiiyo, siyaasadda waddanka la caddeeyo, halka dalka loo wado in la caddeeyo, in dalka 2021-ka raalli laga wada yahay in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Marka farsamo ahaan annaga waxaa mas-uuliyadda noo haya waxa waye waa sida dowladda fulintii oo kale iyo maamul goboleedyadii oo kale inay heshiiyaan oo isku raacaan in xisbiyada la taabageliyo, doorasho qof iyo codana raalli laga wada noqdo in dalka ay ka dhacdo.
Aad waa mahadsantahay Suleymaan. Nuur Bocor Jeelle, see kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo shacabka geeridii ku timid Sacad Cumar Geelle. Allah u naxariisto, iyagana samar iman Allah siiyo. Intaas kadib waxaan salaamayaa howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha ee kulankan ee Goobjoog. Intaa kadib Soomaalidu waxay tiraahdaa Xoolaha xarig baa xiriiriya dadkana xeer. Doorashada inay qabsoonto mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda hadda talada haysa inay diyaariso, number one, inay xaliso khilaafaadka kala dhexeeya maamul goboleedyada, maadaama iyada ay tahay dowladda federaalka, iyadaa laga rabaa in mas-uuliyadda.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxa la rabo in la qabto maaha.
Haya.
Aragtidaada haddii aad fiirisid oo aad odorosid siday wax u socdaan iyo waqtiga noo haray, doorashadu ma qabsoomi kartaa mise ma qabsoomi karto? Dowladda waxa looga baahan yahay waa wax kale.
Haddii la shaqeeyo waa qabsoomi kartaa. Waxa aan hadalka oo meesha Haddii la Ha, Haddii la shaqeeyo oy dowladda iyo dadka iyo wax oo dhan ay shaqeeyaan oo shuruudaha iyo xeerka la rabo la qabto, dowladda doorasho waa dhici kartaa.
Haddii aan la shaqeyno ma qabsoomi karto. Waa 50-50, 50-50. Ma kuula muuqataa marka in laga shaqeyn karo?
Haddii daacad laga yahay oy dowladda daacad ka noqoto.
Hadda inay daacad ka tahay ma kuula muuqataa?
Maya, hadda daacad inaysan ka hayn baa ii muuqata.
Marka ma qabsoomi karto waa micnaha?
Maya, way qabsoomi kartaa, daacad inay noqotaa ka horeysa.
Daacad inay noqonayna kuu muuqatay, soo maaha?
Ya.
Hadda daacad inaysan noqonin, daacad inaysan ka ahayn
Dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyadda iyadaa haysa inay diyaariso qaab kasta oo doorashadan one man one vote ay ku dhici karto oo qof iyo cod ah. Iyadaa mas-uuliyadda saaran tahay. Mas-uuliyaddana xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka kaalintooda waa diyaarsadeen, guddiga doorashooyinka xisbiyadana waa diyaarsadeen. Cidda ay ku dhiman tahay waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka. Iyagaa laga rabaa inay qabtaan mas-uuliyaddan. Dowladda dhexe iskale in dowladda ay doorasho ay qabato si dastuurka dhigayo.
Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdi Axmed Baafo, see kula tahay adiga?
Gudoomiyahan rabay inaan ku hormarisid.
May, adaan kugu hormari.
Waxay la tahay horta intaan la dhihin waa qabsoomi kartaa iyo ma qabsoomi karto, aan isla fiirino duruufaha horta ay ku qabsoomi karta. Horta ay waxaan raadinaynaa waxaa weeye doorasho dadka ay ka wada qayb galaan oo si xora codkooda ay u dhiibtaan, dadka ay rabaanna ay soo doortaan oo baarlamaanka ay soo galaan. Waxaan ognahay ay duruufo oo saamixi kara iyo duruufo aan saamixi karin baa jira. Aan ka nimaano midda nabadgelyada iyo in dalkao dhan laga qaban karo iyo balgadaal aan u dhigan, aan ka soo qaadno in ay suuragal tahay oo maxaan ku rahdaa la qaban karo. Waxaa hadda taagan sharciga doorashada. Sharciga doorashada wuxuu yaallaa weli baarlamaanku yaallaa. Sharciga doorashadana ansixintiisa waxaa ku xiran sidii loo howlgeli lahaa oo sharciga loogu dhaqmi lahaa oo doorashada loo geli lahaa. Sharciga kan wuxuu sheegayaa, wuxuu soo gelinayaa laba arrimood oo cusub. Mid waxay tahay qaabka doorashada oo annaga saan u baranay ahayd sida loo kala badiyo in loo kala qaato, mataqaanaa, oo haldheeri lagu kala baxo, codadka lagu kala baxo. Laakiin halkan hadda waxaa yimid nidaam dheelitiran oo sida codadka loo helo kuraasta loo kala qaadanayo. Waa arrin cusub waayo. Waxaa kaloo iyadana cusub hanaanka madaxweynaha loo dooranayo oo iyadana cusub. Annaga waxaan haysanay taariikhdii horeeto, waktigii dowladdii madaniga ahayd ay jirtayna la isticmaali jiray. Waayadan dambeetana 19-kan sane aan isticmaalayna waxay ahayd nidaam baarlamaanka ku salaysan oo inta lasoo doorto xildhibaanada, madaxweynahana laga doorto, baarlamaanka laga doorto. Hindise sharciyeedka hadda jira wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu noqonayaa mid toos dadweynaha ay usoo doortaan, waxaana uu iska soo sharaxayaa xisbi. Xisbigaas markuu ku guuleysto meesha, madaxweynaha wuxuu noqonayaa markaa xisbiga ugu aqlabiyadda badan ayuu noqonayaa. Wuxuu kaloo sheegayaa in xisbigaasi uu magacaabayo prime ministerkiina la magacaabayo, laga dhex magacaabayo xisbiga isagana haddana ku guuleystan laga magacaabayo. Arrimahaas marka waxa ay yihiin arrimo sida hadda dastuurka uu jira aan loogu dhaqmi karin. Si xeerka marka uu u meel maro, haddiiba intaa laysku raaco, waxay keenaysaa baahi ah in dastuurka wax laga bedelo. Dastuurkiina gacantaa lagu hayaa oo qodobkaasna kuma jirin qodobada ay, maxaan ku rahdaa, doodii 4ta sano soo socotay ku jirtay ma ahayn. Marka waa qodob cusub oo u baahan marka horeeto dastuurka laftirkiisa in la bedelo oo keenaya in isaga isbedel lagu sameeyo maarta.
Shirkii hadda ugu dambeeyey oo madashii, maxaan ku rahdaa, dowladda iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ay isugu yimaadeen, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in bisha Juun ay soo socoto ugu dambeys in dib u eegista dastuurka ay dhammaan doonto. Haddaan sharciga la waafajinin, dastuurka la waafajinin, sharciga ma ka weynaan kara, dastuurka kama weynaan kara. Haddii kaasi uu gadaal u durko ilaa iyo Juun uu gaaro, micnaheedu waxay noqonaysaa sharciga kanna wuxuu ka dambeynayaa dastuurka wax laga bedelay. Dastuurka marka laga bedelo ayaa isagana la qaadan karaa. Marka waxay kusii durkaysaa waqtigii haddeertaan Xaliima sida fiican uga sheekeynaysa. Waa haddii waqtiga uu yahay December 2020-ka, hadduu waqtiga yahay oo hawsha taallaana ay tahay, yani dastuurkana sidii wax looga bedelaa waxay u baahan tahay is-afgarad siyaasadeed inuu dhaco, in laysku garto. Dadka isku afgaranayana waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada oo haddeertaan si aan ognahay khilaafaad xoog leh dowladdii dhexe iyo kala haysato mataqaanaa. Marka waa wax isku wada xiran, is-afgarad siyaasadeed inuu dhaco oo dastuurka qaabkiisa waxyaabaha laga bedelayo, sida la sameynayo, laysku wada waafaqo, dib heshiisiintaasi ay keento markaa in dastuurkaasi wax laga bedelo. Haddii wax laga bedelana la guda galo. Marka laysku wada raaco kadib waxaa imaanaysa markaa diiwaangelintii baa imaanaysa oo codbixiyaasha la diiwaangelinayo. Diiwaangelinta markay dhacdona waa marka loo dareerayo codbixinta loo dareerayo. Maal xajmigaas hawsha intaas la eg markaad fiiriso iyo waktiga aan haysanno markaad fiiriso, waxaad moodaa inayna suuragal ahayn in December 2020 doorasho ay dhacdo. Yacni rabitaanka xisbiyadana waa aad buu u muuqdaa, waa jecel yihiin in doorashadaasi ay dhacdo, codka dhacdo. Guddigana shaqo xoog loo kasoo qabtay, sanooyin badan buu kasoo shaqeynaya, waa rabaa mataqaana inay dhacdo. Laakiin runtan hortaalla markaad fiiriso waxa weeye suuragal ma aha, wax suurageli kara ma aha. Hadday marka suuragal ahayn ama ay dhici karta inaanu doorashadaas aynaan sidii hadda sida lagu fikraya inay u timaado haddayna dhici karin, waxaa habboon in laga fakero haddeertaan maxaa kaleeto la samayn karaya haddii December la gaaro.
Oo bedel ah. Waay, xalka dib aan u dhiganaynaa. Cali Xareed, la taliyaha, waxaan rabaa inaan weydiiyo isla su-aashan, laakiin ayada oo hadda Baafa intii uu sheegayna aan ku darsanayno. Tusaale, Baafa hadda caqabadda uu ka sheekeeyey weli sharciga le ku kooban tahay, ammaanka wuu noo dhiman yahay, khilaafkii maamul goboleedyada iyo beelaha iyo dadka ishaysta iyo wuu noo dhiman yahay, dhaqaalihii hadda aan ka hadalnay wuu noo dhiman yahay, waxaasoo dhan siyaasad ahaan. Marka adiga hadda maxaad aaminsan tahay, adoo waaqica aaminaadaadana ku saleynayo?
Waa mahadsan tahay. Horta dalkan doorasho waa ka dhici kartaa. Qofkii raba inuu maqlo doorasho ma dhici karto, isagay jirtaa. Guddigu sidii hadda guddoomiyuhu u sheegtay, shuruucdii, xeer hoosaadyadii iyo wixii oo dhan iyagoo qabyo qoraalah bay yaallaan. Waxaana la waafajinayaa sharciga markii baarlamaanku soo ansixiyo ayaa la waafajinayaa, wax yar bay qaadanaysaa. Diiwaangelintii qorshaheedii waa yaallaa, dhaqaalihii waa loo hayaa, sharciga doorashada golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku wuxuu u saaray guddi soo eega oo wixii turxaana oo ku jira ka soo bixiya. Tan hadda uu wasiir Baafo u sheegay oo dastuurka si doorasho loo galo, dastuurkan in wax laga bedelaa caqabad ma aha. Waxaa lagu shaqaynayaa dastuurka ku-meelgaarka oo hadda jira baa lagu shaqaynayaa. Waxyaabaha guddigan ay samaynayaan waxaa ka mid ah sharcigan inay waafajiyaan dastuurka ku-meelgaarka ah oo hadda noo yaalla. Marka haddii guddiga diyaar yahay, sharcigii doorashadana uu ku jiro processkii uu yacni qaabkii lagu ansixin lahaa uu ku jiro, lacagtina diyaar tahay, dowlad goboleedyadana ayna wax dhiba ahayn oo mar kasta la is afgaran karo oo waxa la isku diidan yahay aanay ahayn wax saa usii weyn, iyadoo la tixgelinayo oo la aqoonsanayo doorasho waxay ka dhacday dalal inaga dhibaato badan aan laysu mari karin.
Buuro iyo webiyo u dhexeeyaan, dad iskala luqada oo cadoowa oo isu cadoowa ay degan yihiin. Innaga waxaan nahay hal qowmiyadaana. Dhibaatada hadda jirtaa waxa weeye 20kii sano nidaamkii aynu ku soo dhaqmaynay oo ahayd 4.5 oo aan dastuurkaba waafaqsanayn inaan ka guurno oo u guurno doorasho ay suurtagal tahay 80% inay dhacdo. Waxaa jira su'aalaha la qabi karaa, odhan karaa haddaan nabadgelyadu saxnayn sidee doorasho loo qabanaya? Waxaa jira nidaam doorasho oo la isticmaali karo oo loo soo isticmaalay wadamo inagoo kaleeta ah ama inaga daran. Tan doorashada madaxweynaha oo sharciga hadda qabyo qore maxaa la hindisaha hindis sharciyeedka doorashooyinka hadda uu sheegay wasiirku, waxa weeye wixii maalintii la gaaro sharciga doorashooyinka in la ansixiyo, haddii aan weli dastuurka wax laga bedelin, wuxuu noqonayaa si toosa mid u waafaqa dastuurka hadda jira, waayo sharci lama soo saari karo dastuurka aan waafaqsanayn hadda jira. Marka jawaabtaydu waxa weeye doorasho waa dhici kartaa, siday u dhici karto dad fara badan baa su'aalo qaba, fasiraad fara badan baa laga bixin karaa. Waa diyaar, waa mahadsantahay.
Waaya, hal su'aal kalaan rabaa bis inaan kugu celiyo, kadib dadweynahan siinayaa. Waa qaybsanaynaa annaga iyo dadweynaha. Waxaa la dhahay waxaa la qaadanaa nidaam la yidhaahdo proportional representation. Dadka badankiis ma yaqaanaan. Maxaa loola jeedaa marka hore?
Proportional representation af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa matilaadda isu dheelitiran. Mathalan afar qof baa waxay u tartameen hal kursi. Nidaamka ka soo horjeeda nidaam kalaa jira oo la yidhaahdo qofkii ugu codbatow qaado. Kan ma aha. Kan waxa weeye haddaa afar ku tartantaan oo afar kursi u tartantaan, afar xisbi ay yihiin, xisbi weliba dadkii intii codaysay intuu ka helo in la mida ayuu ka helayaa kuraasta. Ka soo qaad degmo ayaa waxay lahayd afar kursi, waxaa u tartamay laba xisbi. Xisbi wuxuu helay degmadii intii codaysay 50%, xisbigaas wuxuu helayaa laba kursi. Xisbiga kaleetana labadii kursi oo kale uu helayaa, 50% bay kala qaadanayaan. Macnaha waxa weeye in intu uu ka helo dadka codeeyey ayuu ka helayaa. Ta kaloo nidaamkaasu leeyahay waxa weeye xisbiyaa loo codaynaya, qof loo codayn mayo. Xisbiyadu liis bay keensanayaan intaan doorashada la gelin, liiskaasoo ah liis isu dheelitiran oo dastuurka waafaqsan oo dadkii oo dhan ku wada jiraan. Nidaamkaasi waa midka hadda ku jira hindi sharciyeedka, laakiin waxay ku xiran tahay hadba nidaamka baarlamaanku soo ansixiyo, oo markii la soo ansixiyo uu guddiga doorashada ku shaqaynayo. Marka nidaamkaas maxaa matilaadda isu dheelitiran asalkiisu waxa weeye cod xisbi walba codka guud inta codaysay intuu ka helo in la mida ayuu ka helayaa kuraasta. Marka fasiraad dheer buu u baahan yahay, hadda u malayn maayo waqti badan oo aan ku fasiro inaan haysto, laakiin waa sidaa, cid wax waayeysa ma laha. Haddii kale oo nidaamka kale oo Maraykanka iyo Kanada iyo isticmaalaan waxa weeye haddii hal coda uu dheer yahay qofka kursigaas inta ku tartamaysaa, qofka halka cod dheer ayaa qaadanaya. Maalan waxaa ka dhacday Kanada, waxaa ka dhacday hal kursi baa waxaa u tartamayay afar murashax. Hal murashax waxay heshay 32%, kursigii qofkaasaa ku guulaystay. Intii kale oo 68% dadweynihii codeeyey matilaad ma helayaan. Kaas innaga nama anfaco. Marka waxaan markii sharciga laga soo shaqaynayey oo dowladdu ay soo shaqayn ay soo habeynaysay, talo fara badan baa la geliyey, khubaro fara badan oo Soomaaliya, iyadoo ay la kaashanayaan khubaro ajnabiya ee dowladahana taageera, waxoo dhan waa lala tashaday. Waxaa iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimadii laga helay dowladihii naga midka ahaa say uga baxeen. Marka innaga Hal mara waa inaan ka baxnaa isku wareegan iyo qabyaaladan iyo waxa kan inaan ka baxno weeye oo sidaa u baxno. Doorashada koowaad saasay noqonaysaa. Doorashada labaad waxaa laga yaabaa system kale oo kaa ka duwan in la qaato. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegayaa, nidaamkanu wuxuu ku xiran yahay kuraas badan oo meel la dhigo. Maalan degmaa lagu salayn karaa, gobol baa lagu salayn karaa, dowlad goboleed baa lagu salayn karaa, qaranka oo dhan baa lagu salayn karaa. Haddii sida hadda sharciga ku qoran ee hindi sharciyeedka ku qoran la raaco, 275-tu waxay yaalaan dalka oo dhan. Xisbi kastaana wuxuu soo qoranayaa 275 ilaa 550 murashax buu soo qoranayaa intaan doorashada la gaarin. Maalintii doorashada la gaaro oo uu codka soo helo, liiskii uu soo qortay ayaa murashaxiintu ka soo baxayaan. Liiskaasna waxaa laga soo bilaabayaa 1 ilaa inta uu xubnood helay. Marka waa nidaam adag, dadkana way adag tahay say u fahmaan, laakiin waa nidaamka ugu fiican, ugu cadaalad badan, innaguna aynu kaga bixi karo systemkaas iyada aynu kaga bixi karo wey.
Aad u mahadsantahay Xalimiire, maxaa ku daray?
Xaliimo, haddii wax ku darayso.
Waxaan ku dari lahaa keliya horta horeeto doorasho inay dhacdo waddankan dastuuriyay ka tahay. Marka inaan ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa inaan ku mashquulno, waxaa ka roon inaan ku mashquulno broseska ku dhici lahayd ma qabsanaa si doorashada dastuuriga ah loo qabto. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay doorasho maba dhici karto.
Doorasho maaha wax laga hadlayo, laga doodayo ama laga shakinayo, su'aal la iska weydiiyo. Waa qof iyo cod doorashada ah.
Anaga doorashada aan u idmanaha waaba qof iyo cod.
Okay.
Dastuurka waxa ku dhiganna waa qof iyo cod. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof doorashaba haddii la yidhaha waa qof iyo cod. Waxa kale oo la qabto doorasho ma aha, waa matalaad, waa muxuu ahay dirsasho, doorasho ma aha. Doorasho haddaa dhahday, doorasho waa qof iyo cod. Ku noqo muxuu ahay qoraalada adduunka laga qoray doorasho. Doorasho waa qof iyo cod, waa la kala dooranaa labadan qof, intaanaana kala dooranaysa. Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaaladii waxa ka dhacay doorasho ma aha, waa dirsasho, matalaad, xulasho ay ahaayeen. Horta madaxa aan taas gelino. Marka maadaama ay dastuuri tahay, war habkii aan u qabsan lahayn doorashada, broseska aan u qabsan lahayn, inta mas'uulka naga ena ha ka doodo, inta muxuu ahaay shacbigaana ha ka doodo, xaq aa u leedahay waay. Waa wan waxay ka mid tahay xuquuqda waaweyn ee qofka muwaadinka uu leeyahay inuu wax doorto. Marka inaan ka murano doorasho maba ahanba, haddii kale dastuurkaa laga soo tirtiro.
Waay.
Sug proportional representation hadday nagu cusub tahay, doorasho dhanaa nagu cusub. Maxaa yeelay 50 sano waddankan doorasho lagama qabanin. 69-kii u dambeysay afar doorashaa lasoo qabtay oo 53-dii ka bilaabanayso waddankan. Afartubana proportional representation ay ahayd. Waa doorasho aan soo qabsano oon kusoo shaqeyno oon kusoo soconay. Adinka ma garan kartiin, dad dhalinyaraha hatiin ma aa joogin. Aniga safkaan galay doorashada magaalo Matabaan la yiraahdo, waa la iga bixiyey, waa yartahay baxaa la yiri, ma aadan gaarin. Muxuu ahaay 15 sana markaas la rabay, 18 sano ma ahayn, waa la iga bixiyey. Adinka intee ku jirtiin marka? 60 iyo meeqa sanaa jira? 3 sano ya.
Noo sheegaya.
Waa sheegaa, ma qariyo da'dayda, ma qariyo, alxamdulilah, ilaaha i gaarsiiyey. Anigaan gelin doorashadaas, adinka intee ku jirtiin marka? Laakiin waddankay ka dhacday 53-dii dhacday ee kasoo bilaabatay ilaa 69-kii dhacaysa. Proportional representation ayna ahayd, ismatalaada loo siman yahay ay ahayd oo loo siman yahay. Waxaa marka xaq aa leedihiin waay doorasho inay dhacdo, dastuurkay ku qoran tahay. 2016-kiina heshiisaa lagu galay inay soo noq doorasho inay dhacdo qof iyo cod ah. Xataa wadamo islaameeda markhaati ka ahaa heshiiskii la kala saxiixanayay inaa mar dambe xulasho iyo 4.5 iyo kan iyo lagu noqonayna, doorasho qof iyo coda in la qabto. Heshiis dhacayuu ahaa.
Dastuurkana wuu ku qoran yahay. Waxa lagu shaqeynayana, Baafo, dastuurka hadda jira waaye oo ku meel gaarka ah, laakiin mid 2019 soo baxaya doorashadan shaqo kuma laha, kumana shaqeynayso. Heshiiskii Mutual Accountability Framework ka soo baxay Soomaaliya iyo dadkii wax tarayay oo ajnabiga ahaa waxaa waaye in doorasho la qabto, inuu sharcigan soo baxo 2019-ka December inuu soo baxo, 2020-kana in doorasho qof iyo cod la qabto. Laakiin waxa aan ku qaban karnaa processaa naga dhiman. Processkaas naga dhiman waxaa waaye sharci heshiis lagu yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay, in doorashada ay dhacdo, in heshiis ay madaxda ku noqoto, shacbigana uu weydiisto xuquuqdiisii.
Waay.
Taas waa.
Waa mahadsantahay. Haye, si kooban.
Fiiri, dad baa waxay qabaan doorasho qof iyo coda hadday maxaa kaloo la qaban karaa? Waxa weye, marka hore waa inaad dastuurka jebisaa.
Doorasho ma aha.
Marka hore waa inaad dastuurka jebisaa saa wax kale u qabato. Qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa golaha shacabka waxaa lagu soo dooranayaa doorasho xor ah, toos ah oo qarsoodi ah, waxaana dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si wax kale loo aado, qodobkaa waa inaad jebisaa. Ta kale ee nidaamkan aan sheegaynay oo ah matilaadda isu dheelitiran, dadku waxay ka codaynayaan oo laga diiwaangelinayaa meeshii nabada. Ee meeshii nabada bay ka codaynayaan dadku. Waxaa jira wadamo danan oo wada nabad ah, dadkoo dhamay wada codayn karaan intii codka xaqu leh, laakiin ay soo baxaan 30% iyo wax yar ay soo baxaan. Intaa soo baxday ayaa la tiriyaa, codadkaas ayaa dalki ayaa lagu maamulaa. Marka shacabku Soomaaliyeed iyaga awoodda iskale, sida uu sheegayo qodobka 46, awoodda shacab, awoodda ummaddu waxay ka bilaabataa shacabka, waxayna ku dhammaataa shacabkay ku dhammaataa. Sidaa daraaddeed matilaadooda waa inay noqotaa mid furan oo ay ka wada qayb galaan. Marka dadkan ku warwareegaya noocyada kale iyo tii ma taqaannaa 2016-kii oo xoogaa la siyaadiyey iyo marka hore waa inay dastuurka jeexjeexaan, kabacdi ay markaa waxay rabaan sameeyaan.
Waay, aad u mahadsantihiin. Dadweynaha, haye.
Su-aasha kood waxaa waaye Xalimari aan weydiinayo, 69-kii doorashada u dambeeyay oo Soomaaliya ka dhacda waxaa la sheegaa in oo khaladaad badan oo ka dhacay iyo ku shubasho. Hadda 2020-ka hadda waxaan laga yaabaa inaan gaarno. See loo kontarooli karaa accountability doorasho saxa oo fair ah oo qof kasta muwaadin Soomaaliyeed codkiisa dhiibto oo aysan dhicin wax isdabamarin, yani kontaroolka noocaas soo u dhici karaa Soomaaliya?
Waxaan kuu sheegaa, doorasho 100% sax ah adduunka maba ka dhacdaba, maba ka dhacdaba. Laakiin see ugu dhowaanaa saxnimada inaan ka shaqeyno waayo. Xataa waxaa la yidhi biometric ha la keeno. Nigeria indhoy doorasho korjoogo ugu tegay, geedo tablet yaryar, geedo yaryara lagu qofka kaarkiis la gelinayo, la fiirinayo. Toddoba meel oo la fadhiyey, afaraa halaawday geedihii shaqeynayday. Markaasaa waxay noqotay dadka in la qoro, in wax la sameeyo, in sidii loogu talagalay ma noqonin oo la isu soo diyaariyey. Haddana wax badanaa laga bartay doorashada. Maalintii 69-ka ahayd meesha ay marayso doorasho iyo maanta meeshay marayso ma isu dhowa. Waxaa waay xisbiyadaa powerful noqonaa, awood yeelanaya. Xisbiyada awoodda ay yeelanayaan iyo feejignaanta ay yeelan doonaan ay ku xirnaanaysaa si ay u ilaalsadaan waxooda oo ligliga ay ugu dhigaan. Markaan tegayno meelaha doorashooyin ka dhacaysa, goobaha xisbiyada wakiilada ay soo dirtadeen saasay u taagan yihiin, qalinka iyo xaanshida ay haystaan. Sanduuqa markii la furaayo lambaraa ku dhigan, lambarkiyaa la qoranaa. Markii la tirinaayo waa la fiirinaya, xisbi hebel halkaasaa la dhigaa, waa la qoranaa. Wax la isku raacay oo muxuu ahaaye wakiiladii xisbiga iyo goobta guddiga doorashada ka shaqeynaya iyo kormeerayaashii iyo muxuu korjoogtadii oo taagan aa sanduuqa lagu wada ridaa. Midda kaleo wanaagga waxa waaye sanduuqa iyadoon la sheegin waxa ku jiro la iskama soo qaadayo. Goobtaas Aa laleeyahay intaas xisbigaas intaasoo hele intaasoo, markaasaa loo gudbinayaa degmadii xafiiskii ah, markaasaa gobolkii loo gudbinaya, markaasaa xaruntii loo soo gudbinaya. Sanduuq adoon haysaninaa haysataa daatadii ku jirtay iyo nambarku ku xirnaa iyo siduu ahaa aa la haystaa. Marka waxaa waaye 69-kii meeshay joogto ma joogto doorashada. Hadduu xisbiga weeg noqdo, laakiin dadka meeshaas tuuladaas joogana ay waxay rabaan sameeyaan, waxay mas-uuliyaddaas waxay aadaysaa xisbigay aadaysaa. Xisbiga waa inuu muhim uu xoog yeeshaa, uu wixiisa ilaalsadaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku caana fuuqsaday goobtii laga codeynayay, madaxdii xukuntay iyo madaxdii gobolka kale xukuntay iyo tii kale kii xukuntay iyo tii qaranka xukuntay ma wada raalli ma ka wada yihiin waxaan dhacay? Shacbigiina diyaar ma u yihiin inay waxaan fiirsadaan?
Waay, haye.
La taliyaashii sharci yaqaanada iyo xisbiyada iyo kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya iyo goobjoog. Intaa kadib, ra'yi ahaan anigu waxaan aaminsanahay hawsha hadda aan ka sheekeynayno inay adag tahay duruufo jir awgeed, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha, la taliyaha waxaan ka maqlayay haddaayto dadka qaaraa codayn kara oo kulli looma wada baahan. Qof iyo cod markii la dhahaana waa qof kastoo qaangaara oo Soomaali ah inuu codeeyo. Aniga qoyskeena dhowr iyo labaatan qof aan ka mid nahay, dhowr iyo labaatanka qof oo qoyskaygu ka kooban yahay, aniga maahana inta badan magaalooyin aan nabada haynan joogaan, duruufuhuna aysan u saamaxayn. Anigu marka haddiiba ay dhacdo inay doorasho dhacdo, aniga keliya aan dhiibto iyo inaba doonkayga uu xildhibaan soo xulo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ayaguna aysan xuquuqdooda codbixin aysan dhiiban. Su-aasheeda labaad waxay tahay, muwaadinka Soomaaliga ah ee Gaarisa ka soo jeeda ee ii eg ee afka Soomaaliga ku hadla, xadka hadduu kasoo tilaabay uu cod dhiiban tago, ama ninka Jigjiga jooga iyo Qabri Dahare iyo uu Matamaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb intuu usoo tilaabay Cabud Waaq oo codkiisa inuu dhiibso damco, asaga iyo aniga maxaana lagu kala saarayaa? Taasna waa mideeda labaad. Tan kale, tala soo jeedinaan waxaan usoo jeedin lahaa guddiga farsamadooda iyo shaqooyinka ay wadaan aad aan ugu qanacsanahay. Ayagu waa dad oo shaqooyinkii hadda loo igmaday kolley wada, laakiin sida guddoomiyuhu ka dhawaajisay, waxaa loo baahan yahay in sharcigii uu ansaxmo. Shacabka Soomaaliyeed markay doorasho qof iyo cod maqlaan, Xaliimo Yarey iyo guddiga kusoo dhacay. Xisbiyadii iyo madaxdii siyaasiyiintii waxay ku hayaan maalin dowladdu kuma darsan karto. Dowladdii waxay leedahay shaqadii waa la wadaa. Guddoomiyuhu waxay ka dhawaajisay marka haddii sharciga lagu heshiiyo oo la ansixiyo si degdega inay shaqadii u gelayaan. Goormay ka quusanayaan sharcigan? Maalin male wax walba mudday leedahay. Muddo heblo shacabow, haddii shaqadaasi ay qabsoomi weyso, heshiis loo dhan yaha la heli waayo, waa ka tanasulaynaa, goormay guddigu leeyihiin? Su-aashaasna waa iga guuxaysa. Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka codeynaya Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay 12 milyan tahay. 2 milyan waxaan dhahnay dadka dibadda naga jira, waa qaxay ama meelahaas ka jooga ama naga maqan. Malyan iyo bar ilaa 2 milyanna Somalilandna tira koobkeeda lagu qiyaasaa. Waa meeqo? Meeqaa kuu soo hartay? Ya sideed iyo bar ay soo hartay.
Saddex iyo baraa laga jaray.
14 weli ma maqlin. Waa iska noqonaya.
Okay, laba iyo tobanka.
Barkee adoo 27 sano jiraa, 27 cunug qabo, soo waa iska noqonaya, problem ma laha. Qashin camala aa loo dhalay, qashin camal ya dad lama dhalina ya. Dad badan waxay joogaan meelo aan laga codeyn karin. I would say 1 milyan, 1 milyan bar kaleeto inay joogaan meelo aan laga codeyn karin. Waa badiyey weliba. Meeqaa soo hartay? 7. Qiyaastii sida cilmiyan Dadka codeyn kara waa nuska tirada aa haysatid cilmiyan. Marka 3 malyan ilaa 3 malyan iyo baraa codeyn karta. Annaka waxaan sameynay qiyaas ah 3 malyan ilaa 2 malyan oo qof inay codeyso. In odagaada uu kusoo magacaabo oo 1,100 qof, xildhibaano 250 iyo 54 senator ay kuu soo magacaabaan, iyo inay 3 malyan ilaa 2 malyan ay kuu soo doorato, farqiga u dhexeeya adba waa garan kartaa, waa garan kartaa, adba waa garan kartaa. Waxaa ognahay meelaha oo Shabaabka uu joogo dadku inay kasoo tageen oo IDP la yahay barakacyaal aada loo daadsan yahay wadanka. Kasoo bilow Xamar, Boosaaso ku gee, Hargeysa, muxuu ahay, dhulkaas oo dhan mar saasaa loo daadsan yahay. Meeshaa tagtid, anigu waa tegay, meel kasta waa arkay, shaqadeena ahayd, waa soo kormeerna, waa soo aragnay tirada iyo baaxadda ay leeyihiin muxuu dadka barakacayaasha ah. Meelaha kale aada u yaryahay dadka, maalin kastayna kasoo qaxaanay kasoo socdaan. Haddaan helno maanta 2.5 malyan oo noo codaysay, waxa waaye tallaabo aad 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 u weyn, aada u weynaan qaadnay. Tunisia nabad waayo, doorashaa ka socotay, hadda waa lagu celinayaa. Turn outka dadkii yimid ee codeeyey meeqay ahaayeen wadankaas nabadda ah? 32% timid aa codeysa.
Xaliim Yarey, meeshaas aan kaa dhex galno. Tunisia wadanka oo dhan ayaa tiradaas ay ka codaysay. Hadda tiradii aad sheegaysay Somaliland oo 3.5 milyan ah, 2 milyan aad ku qiyaastayna waa ka reebtay. Marka meel ay Somaliland ka maqan tahay
Ukaadi, Somaliland kama maqnee. Somaliland waxay la mid noqonaysaa meesha Shabaabka ah uga tagtay ay la mid noqonaya, dadkooduna waa imaanayaan, waa la represent garaynayaa. Ma laga tegin, wax laga tegaya ma jirto meesha. Meelana siyaasiyan aanan uga furi karin oon sanduuqa u geyn karin, meelana nabadgelyaanaan u geyn karin. Halkaanay wada joogaan, wasiiray yihiin, xildhibaanay yihiin, senatarey yihiin, and they will be sida hadda loo represent gareeyaa loo represent gareynaa. Sababaha dhahaysa national constitutional haddii hal ha laga dhigo oo la isku raacna, arrimahaasaa ka mid ah qofku inuu meeshuu rabo ka codeyn karo. Siyaasiyan aan ku iri.
Siyaasiyiin, su-aashaad waa ku siin doonaa.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad.
Qofku Soomaali waayo. Waxaan ognahay qof baabuur lagu soo qaaday oo yimid beddelka uu sameyn kara inta ay la eg tahay aaday u yartahay. Dadkana waa la diiwaangelinaa, diiwaangeliyaha codbixiyaha la sameynayaa. Qofkii la garan waayo, bulshada meeshaas tahay joogtaa taqaana, odagaaga keenaa lagu leeyahay, hebelow keenaa lagu leeyahay. Somaliland ani haddaan tegay, waxaa la yidhi odagaaga keen, sikaar inaad reer Somaliland tahay keen. Odayaan geyna. Ma fahamtay? Bulshada waa istaqaanaa, meeshaas goobtaas waxa laga sameeyey waa la isyaqaanaa. Qofaa damiinana, qofaa sheegaya, laakiin haddana inta ay kugu sameyn kartaaba iska yarba. Soomaalida Buulaxaawo iyo Luuq iyo Afmadow iyo joogto, doorashada Kenya waa aadaan, waa kasoo qayb galaan, waa soo sameeyaan, waana Soomaali inta joogo. Waa la ogyahay waxaasoo dhan waa dhacaan wadamada Africa oo dhanaana saas ah ay ka dhacdaa. Masaygu marna Ugandhay tagayaan kasoo codeynayaan, marna waxay imaanayaan Kenya, marna Tanzania aadayaan ay kasoo codeynayaan. Laakiin wax iska yaraanaya influenciga ay kugu yeelanayso. Goormee ka tanaasuleysin doorashada? Hor doorashada anaga kama tanaasuleyno, mandatekeena naloo idmaday ilaa 2021-ga waay. Maalintaas waa ku dhahaa waa ii dhamaatay doorasho.
May, tanaasul maaha.
U kaadi, u kaadi.
Goormee ka quusanaysiin?
Markaan ka quusanayo inaan doorasho qabto markaas waa markuu waqtigayga dhamaado. Laakiin intuu waqtigayga jiro oo noolahay fartaan nuucinaa wadan doorashaan xaq u leenahay, hal qabta doorashaan leenahay. Laakiin waa sheegaynaa, maraan sheegaynaa jirta, waana dhowdahay, mana dheera inaan doorasho waqtigeeda aysan ku dhici karin. Waa mahadsantahay.
Waay, aad u mahadsan tahay. Haye.
Marka soo socda adaa jawaabaysid.
Xaliimo Yarey, maamo, adigii dhammaan xisbiga waa mahadsantihiin. Su-aasheeda waxa weeye, 130 ayaa haweenka loogu talagalay marka la joogo baarlamaanka. Hadda 124 ay heleen.
Yaa damaanad qaadi karo in 130 ay helayaan doorashada soo socota? Sidoo kale maxaase guddi ahaan idinkaga qorshaysan ee doorashada soo socota marka laga hadlo dhanka haweenka?
Waa mahadsantahay.
Marka la fiiriyo duruufaha waddanka ka jira, waxaa waay ma og tahay, waxaa loo baahan yahay in aan waaqici noqono, soo maa?
Ha.
Waddanka duruufaha ka jiro, ammaan, dhaqaale, siyaasadeed, dastuurka lama dhammaystirin, codbixiyaashii lama yaqaano, sida muwaadinkan iga horreeya uu sheegay, muwaadiniinta lama kala yaqaano. Mid Jabuuti uu joogaa, mid Soomaali Galbeed Etoobiya waaye, mid NFD uu joogaa, wax dhan lama kala yaqaano. Sidaas daraaddeed laakiin guddoomiyaha waxay rabtaa xoogaa yar inayna indhasarcaadiso ee rabtaa oo ay xisaabaad aan soconaynin isu kaan dhufato. Marka waxaan rabaa waxaasoo duruufaha taagan iyo iyada oo dabcan rabta inay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sii ahaato oo aysan quusanin ilaa ay meesha ugu dambeysa ay la gaarto, ayaa waxa ay keenaysaa in markasta dadka Soomaaliya la madadaaliyo, mogtahay. Marka waxaan rabaa in guddoomiyaha ay wax noo caddayn karto oo ay runta noo sheegi karto, si markaas annagoo shacab ah aan u taageerno ayada oo aan u garab istaagno. Laakiin markii meesha ugu dambeysa la gaaro, tusaale ahaan 2021 ayaa la gaaray, gambaleelka ayaa yeeray, wax la gaara ma leh. Markaas waxaa imaanayso in xildhibaanka ay soo doortaan 10 qofood oo nalagu sasabo duruufaa timaadee, maxaa la yeelayaa, hala sameeya la yirahdo, mogta, lagu qanciyo, waxaan samayn karna ma jirto. Laakiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hadday quusato hadda, hadday quusato oo almost hal sanaa dhiman, culeysaa imaan kara, dadaalaa la samayn karaa. Dowladda naftirkeeda oo iyadoo ay ka gaabsanayso eedo fara badan oo ay leedahay oo waxyaabahan naftirkeeda gadaal ka saaran, oo iyadana maadaama dowladdii ay la shaqaynayso oo eedaha ay leeyihiin ay ka gaabsanayso oo inta badan ay dul saaran tahay axsaabta siyaasadda bis oo keliya, ayaa macnaha waxaa dhici kari lahayd in anaga xataa aan caawin kari lahayn oo shacab ahaan ama aan mudaharaadno ama siyaabo kaleta dareenkan aan ku muujino. Marka waxyaabahaasoo dhan si loo gaaro 2021da inay dhacdo doorasho xor ah, guddoomiyaha maxay nagu qanci kartaa in arrinta noocaasiya inaanan quusanin ay ku fiican tahay? Moogtaa marka qaarkood quusta naftarkeeda waa waaqici ya. Marka waxaan rabnaa waxa ugu dambeeya nagu qanci karto inaan ogaano. Tusaalehaan waxaan ognahay 2016kii markii la joogay waxay ahayd doorasho inay dhacdo. Dabcan dastuurkaa la jebiyey, tii ka horreysa dastuurkaa la jebiyey. Marka dastuurka markasta lasoo jebinayo oo lagu soo cayaarayo, hadda naftarkeeda waxyaaba fara badan oo dastuurka lagu hareermara ayaa jirto. Marka dastuurka ayaan lagu madadaalinine, waaqici aan noqono. Waxaa dhici kara marka 2021da ha noo sheegto guddoomiyaha oo suurtagal ah oo anagana aan fahmi karno.
Walaashay inaan weydiiyo sida uun idaacadaha wax aan ka maqalnay, afkeeda igama dhihin, xafiiska guddiga doorashooyinka ee gobollada ayaa laga furay magaalada Muqdisho ayaan uun idaacadaha wax ka maqalnay. Meelihii hadda uun ammaan darri wax loo tegi waayna, meelo aan ahaynoo doorasho ka dhacdoon la teginna waa jirtaa. Meelo yari dowladda iyo guddigeeda iyo nooma imaan karaan layiri oo aan la teginna waa jirtaa. Mana ku qancayno, ammaan ahaana ugu baqnay iyo siyaasadaan ugu baqnayna uguma qancayno, oo waa gobollo Soomaaliya ka mid ah oo weliba bacdi la tegi karo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa meedkay ugu dambeeyey kaas la sii sido. Tii hadda buuqeeda uu taagan yahay oo halkaa ah ha xumaata samaatee, doorashaa ka dhacday, guddiyaa ka jiri. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha inaan weydiiyo guddiga doorashooyinka gobollada iyo guddiga doorashooyinka qaranka waxa u dhexeeya, mise guddiga doorashooyinka ee qaranka meesha laleeyahay waxaan kusoo koobaynaa magacaas guddiga doorashooyinka gobolka Banaadir, ma kusoo koobi karno? Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsantahay. Saddexdan su-aal ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ka hadalno midda oo koontada haweenka, dastuurka waxaa ku qoran haweenka in la tixgeliyo, laakiin waxaasay leeyihiin oo cad ma ku qorna. Haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa in wixii xaqoodaa la siiyo. Sharciga xisbiyada waxaa ku qoran xisbiyada isdiiwaan gelinaya guddiyadooda ay keenayaan oo liiskooda 30% inay haween ahaadaan. Waanu kula xisaabtanaa, kaan keenin waa celinaa boqolkii. Marka sharci aan taabsan karnaa jira. Sharcigan hadda oo baarlamaanka yaalana isagana waxaa lagu dhigay haweenku inay 30% yeeshaan.
Haddii ay xildhibaanada isku soo raaci doonaan iyo haddii kale ma ogin, laakiin haweenka ololo badanay u galeen, xildhibaanadana waa la arkay in qodobkaas sidiisa loo daayo maadaama uu sharciga dastuurka uusan ka hor imaaneynin. Marka laba gabdhoodoo aad arrimaha haweenka ugu olo oleyn jiray oo ka shaqeyn jiray oo haweenka wax soo baray oo haweenka u taagnaana guddiga waa ka mid yihiin. Marka kalsooni ku qaba, iyadoon si gaara aanan ugu hiilinayn haweenka, haweenka lama xaqiraayo, dadka muxuu ahaay maatada tabarta daran oo lama xaqiri doono haddii Ilaahay yiraahdo. Dad laga tegay oo badanaa jiro, ayaga naftooda lama xaqiri doono. Xaqa Ilaahayaan ku shaqeynaynaa, maxaa yeele kitaab jaamacaan gacanta saarnay. Kitaabkana aniga agteyda dheeldheel ma aha. Dadka iska dhaartay haddana waxay rabaan sameynayaan ma noqon kara, mana ihi.
Su-aasha Nuur waxay ahayd
Runta noo sheeg. Annaga hana indharsarcaadinin. Haddaadna adinka idin is indharsarcaadin, aniga idinma idin indharsarcaadinayo. Awoodaa leedihiin, awooddiinana waxaa waaye in doorasho la qabtaa dastuurka ku dhigan ee raadsada. Halkaasaa fadhinina, eed beena iyo cay beena iyo tuutar beena iyo ha ka shaqaynina, danihiina raadsada. Maxaa idinka indharsraacidina oon ka hela ani inaa idin indharsraacido? Waaba u dhaartay inaan doorashadan qabto ilaa 2021-ka Julayna ma la sugooyin. Markii la qaban, markii aan arko waqtigeeda inay dhaafanayso oo la qaban karin, waa caddeynaa. Sidaa ummadda u hor imaan jirnaa u hor imaanaynaa oo leenahay kaas iyo kaasaa maqan. Wax indhasarcaada ma wadno. Waa aaminsannahay inay doorasho dhici karto, waa xuquuq aa leedihiin, inaa nagala shaqaysiinaan rabnaa see u dhici lahayd. Laakiin haddaa halkaas iska fadhidiin oo aa leedihiin doorasho ma dhici kartee beenta naga daaya, hadda weligiinba odayaa idinku soo magacaabaa, madaxana waa laydinka tumaa, qabiil qabiilna waa u qaybsanaanaynaa, weligiin isuma imaanayno, Soomaali isuma imaanayso, mana la isu soo dhowaanayo. Wax aan idinku indhasarcaadinayno ma jirto. Guddoomiyenimo aan raba inaan iska haysto ma jirto. Ma fahamto? Waa naloo dhiibay, waajibkeedana waa gudanaynaa. Haddaan gudan weynana qoortana soo qabtee banaanka naga soo dhiga. Waa midda lagala yahay shacbiga. Muxuu ahaa hadal aa weydiisaa jirta oo aga maqan yahay oo ahaa? Anyways, intaasa aan kaaga si sareexada haa. 2016-kii, yes, anakoo joognaa la qabtay doorasho aan qof iyo cod ahayn. Goormeena la magacaabay? Annaka waa kuu sheegaa daaye, 27-kii Julaay 2015-kii. Isla Julaaydaas annagoon shaqo qabanin oo markaas le magacaab, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka yimid, wuxuu yihi doorasho qof iyo cod ma dhici karto, nidaam kale aan raadinaynaa iyo sidii Soomaaliya ay ku heshiin lahayd. Sababtay u dhacday waxay ahayd doorasho looma diyaar garoobin, guddi ma jirin, waxba lama qaban. Haddana maanta waxaan maraynaa goobihii lagu codeyn lahaa inaan hayno oon diyaarinay oon diyaarinayno.
Waay, aad
Markaas guddi ma jiro, hadda guddiyaa jira. Guddi doorasho oo Xamar la yiraah ma jiro. Dastuurku wuxuu dhigayaa guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka uu dhigayaa. Xafiis waxaan ku leenahay Jubbaland, xafiis waxaan ku leenahay Puntland, xafiis waxaan ku leenahay South West, xafiis waxaan ku leenahay Hirshabeelle, xafiis waxaan ku leenahay Galmudug. Haddana Xamaraan xafiis Banaadir ka sameyneynaa. Dowlad goboleed jirta oo maanta jirta oo tiri guddiga doorashada nooma imaan karaana weli ma hayno. Waa tagnaa, waa ka shaqaynaa, waana wadnaa hawsheena. Ma hayno dowlad goboleedna dhahday nooma imaan kartiin, mana soo bixin. Waa mahadsanta.
Aya Cali.
Waxaan rabaa inaan idinka iyo intana dhegaysanaysa u caddayno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku hawshiisu waa hawl farsamo, siyaasad kama shaqayno, waa madax bannaan yahay, cidna amar kama qaato, xisbiyuusan amar ka qaadan, madaxweyne iyo prime minister iyo cid kaleusan amar ka qaadan. Sharci aanu ku shaqayno ayaa jira, sharcigaasaan raacna. Waxaa ka shaqeeya dad la soo xulay oo aqoon iyo hufnaan Iyo cadaalad jacayl lagu soo xulay. Marka dad badan baa waxay weydiiyaan guddigu amuu qolo u hiiliyaa nidaamkan doorashada loo dhigayna oo sida laysu eegayo oo ay isugu miisaaman tahay, si qof cadaalad darro u sameeyo ama koox yar u samayso waa adag tahay. Waayo nidaamka loo codaynayo, sida dadka loo diiwaangelinayo, magacyada dadka meesha la dhigayo, dadka ma taqaannaa korjoogtada ah oo xisbiyada ka socda, dadka ururada caalamiga ka socda, waxaasoo dhan baa indhuhu sidaas ugu taagan yihiin. Marka lama samayn karo, laakiin waxay ku xiran tahay ummad iyadaa isdhista, ummad iyadaa mustaqbalkeeda ka shaqaysa, cid kaloo kaaga shaqaynaysaa ma jirto. Haddii aynu ku talagallay in dad Soomaaliya inooga dhigo dal barwaaqo ah, weligeen gaari mayno. Waxaan xusuustaa kacaanka markuu dalkan ka dhashay, dana fara badan baa jiray oo isku qasan. Nimankii kacaanka dhaliyey waxay yidhaahdeen waxaasoo dhan ma rabno, ha la isku tashado. Iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisi jiray meel kasta. Hadda barnaamijkan loo bixiyey isxilqaan, isxilqaan hadda waa aragtaan meelo badan baa lagu sameeyey. Marka waxaan ka wadaa guddigu mar hadduu madax bannaan yahay, wuxuu u baahan yahay taageerada dadka. Sidii hadda guddoomiyuhu u sheegtana, qofka xuquuq iskama helo meel iska taalla ilaa uu xuquuqdiisa u dagaalamo maahane. Codku waa xaq shacbiga Soomaaliyeed u leeyahay. Codkaaga ayaa wax ku bedeli kartaa. Waxaynu ka soo baxnay wakhtigii xabadda iyo dagaalka, wakhtigii codkaynu joognaa.